Xubnaha guddiga maamulka doorashada heer federaal ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Daahir Guuleed ayaa goordhow soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo agaasimaha madaxtooyada Galmudug. Guddiga oo imaatinkooda la filayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kulan kooban kula qaatay mas-uuliyiinta soo dhaweysay oo ay ku jireen wasiirada maaliyadda, haweenka, gaadiidka iyo madax kale oo ay ku jireen agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed oo ay weheliyaan xubnaha kale ee guddiga ayaa imaatinkoodu la xiriiraa ambaqaadida howlaha doorashooyinka ee dhacaya inta udhexeysa bilaha Juulaay iyo Oktoobar ee sanadkan, sida gudoomiyaha guddiga uu kula wadaagay fadhi kooban oo ula qaatay madaxda kala duwan ee soo dhaweyntooda ka qayb gashay. Gudoomiye Maxamed Daahir iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee weheliya ayaa looga fadhiyaa jadwaleynta iyo hagidda howlaha doorashooyinka ee ka dhacaya Galmudug oo qaybta ka ah soo doorashada xubnaha bedeli lahaa xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday ee labada aqal. Waxaana imaatinka wafdiga guddiga doorashooyinka ee Galmudug la filayaa inuu suurogeliyo daahfurka ololaha musharaxiinta kala duwan ee doonaya kuraasta taalla Galmudug. Waxaana durbe laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug ififaalaha diyaargarow xoog leh oo wejiyo kala duwan leh, kuwaasi oo loogu diyaargaroobayo ilaalinta badqabka martida iyo suuragelinta goobo la dego ama lagu nasto oo soo jiidan kara musharaxiinta iyo martida wehelisa. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.